Tilmaan TV akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaas. Ka raalli ahaada, wax yar ayaan yara daahnay, cilado xagga farsamada daraaddeed baan yara daahnay, laakiin hadda live baan soo galnay. Tilmaan TV waa TV-giinii, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Ilaa iyo muddo 3dii bilood, 4tii bilood u dambeysay waxaan ku mashquulsanayn arrimaha Etoobiya oo cakirnaa. Arrimaha Soomaaliyana kamaana hadal, laakiin hadda waxa weeyaan maadaama Soomaaliya iyaduna hadda ay cakrantay oo ay muxuu ahaa taagan tahay gacanka hadal, ayaan dib ugu soo noqon in arrimaha Soomaaliya ka hadalno. Wegan iyo meelahay ku dambayn doonto waxaanu focuska saaraynaa ama aanu tooshka ku qabanaynaa arrimaha Soomaaliya. 24ka saaci ugu dambeysay ee dalka Soomaaliya maxaa ka dhacay haddaba? Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo warqad soo saaray saqdi dhexe sidii caadada u ahayd ayaa wuxuu sheegay inuu awooddii dhimay ra'iisul wasaaraha dalka Roble, taasi oo markaasi abuurtay buuq siyaasadeed magaaladii Jigjiga iyo, sorry, magaaladii Muqdisho iyo dalkii Soomaaliya oo dhan oo gilgilay arrintaas. Isla markaasi ayaa wararku waxay sheegayaan in isla ciidamo la duldhigay xafiiska ra'iisul wasaaraha, halkaas oo ra'iisul wasaaruhu kadibna saacado kadib wuxuu ku galay xafiiskiisii, iyadoo markaasi ay uu soo saaray warbixin. Warbixintaasi oo uu ku sheegay ra'iisul wasaaruhu in uu madaxweynaha waqtigiisu dhamaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa markii ugu horreysay uu ra'iisul wasaaruhu dhaho madaxweynihii hore ee waqtigiisu dhammaaday, taasi oo ku macadaynaysa in xaaladdu ay meel xun gaadhay. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa uu sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah muxuu ahaa maamulka iyo arrimaha doorashooyinka iyo dalkaba loogu wareejiyo ay u hoos yimaadaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ciidamada dalkana wuxuu ku amray iyo kuwa ammaankaba dhammaantood inay ka amar qaataan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Arrintaasi ayaa cirka isku shareedhay. Waxaa isla xalay magaalada Muqdisho soo buuxiyey ciidamadii horeeto ee la odhan jiray Badbaado Qaran, oo markaasi sheegay inay diyaar u yihiin inay gudaha u galaan Villa Soomaaliya, halkaasi oo ay rabaan inay Farmaajo ka soo saaraan. Waxaa warqad soo saaray safaaradda Maraykanka oo markaasi taageertay tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Roble. Waxaa kaloo ra'iisul wasaaruhu sheegay in shirkii uu ku baaqay dowlad goboleedyada ay sidoodu yihiin. Haddaba maxaa hadda kalifay in markaasi muxuu ahaa madaxweynaha waqtigiisu Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu yidhaahdo Rooble waxaan ku maaragtay ka qaaday xilkii ama aan dhimay awooddiisii, isagoo markaasi ku eedeynayey inuu ku leeyahay dhul boob ciidamo ay lahaayeen oo la boobay oo guryo laga dhisanayo, uu sheegay musuq maasuq ku eedeeyey. Arrimahaas ayaan fiirinaynaa iyo xaaladda meesha ku dambayn doonto. Farmaajo ma wuxuu ku talagalay inuu carqaladeeyo, sida uu sheegay ra'iisul wasaaruhu, doorashada? Ra'iisul wasaaraha ayaa hadlay, wuxuu ka dhigtay boob maya buu yidhi, laakiin doorasho haa, afgembi maya, laakiin doorasho haa. Arrimahaasaan fiirin doonaa. Waxaan idin fasixi doonaa khadka taleefonka inaad ruux walba uu ra'yigiisa nala wadaago iyo sida uu arko. Waxaan ka codsanaynaa ruuxa inuu fikirkiisa soo goobo oo isla markaasina uu muxuu ahaa xaaladda taagan uu ka hadlo, laakiin ha isku dayin inaad maarata waxaan jirin iyo been abuur aad halkan la timaado naga dhaadhicsan, ka aqbali mayno. Waxaan maaragtay priority ama chance waad siinaynaa dadka ka soo hadlaya magaalada Muqdisho ee ku sugan magaalada Muqdisho oo xaaladeedu aad u cakiran tahay, lagana yaabo inuu dagaal ka qarxo any soon, marka sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo la ogaan doonin. Waxaa kaloo ka hadlay halkaasi oo iyadana soo saaray Badbaado Qaran warbixin ay ku sheegayaan in muxuu ahaa Farmaajo uu baneeyo Villa Soomaaliya, noqdana muxuu ahaa tartame uu maaragtay meel kala tago. Ra'iisul wasaaraha oo shalay shir qabtay ayaa wuxuu sheegay isaguna inuu dhinac u istaago muxuu ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo lana mid noqdo musharaxiinta kaleeto, isagoo markaasi ku eedeeyey inuu isticmaalayo awood ciidan uuna rabo dalka inuu afgembi dib ugu celiyo. Waynu la soconnaa afgembi dalka Soomaaliya 1969kii markii Siyaad Barre uu dalka oo markaasi dowlad ay ka jirtay shiciba oo dimuqraadiyad curduna ayaa Soomaaliya uu afgembiyey, kadibna wax walba awooddii dalkao dhan uu isaga gacanta ku shubtay, ruux kasta oo siyaasad ka soo horjeestana la dili jiray, xoolihiisana la xalaalaysanayay. Haddaba Farmaajo shalay muxuu isku dayey inuu midaas sameeyo oo Soomaaliya dib ugu celiyo 30 sano in ka badan, taasi oo ay dadku og yihiin dhibaatadii ka soo qabsatay xukun military iyo afgembi. Arrimahaas caawa falanqayn doonaa. Waxaa barnaamijka caawa ila daadihinaya Jamaal Sheekh Ibraahim oo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika wada taqaaniin. Jamaal, welcome, soo dhawow. Bal waxaad noo yara dulmartaa arrimihii xalay shalay dhacay ilaa xalay ilaa maanta, xaaladdu xagee bay maraysaa? Ra'iisul wasaaraha Rooble tallaabada uu qaaday aad baa loo soo dhoweeyey, inuu muxuu ahaa la wareegay muxuu ahaa awoodii dalka iyo dhammaanba ciidamadii ay isaga ka amar qaadanayaan. Eedayntii uu soo jeediyey muxuu ahaa Rooblana uu soo jeediyey afgembiga way inkireen qoladan Villa Soomaaliya oo waxba maana afgembinin bay dhaheen. Maxaase ka jira muxuu ahaa madaxweyne waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yidhaahdo, muxuu ahaa, dhul boobooba iyo hanti qaran Rooble. Waxaa lagu qarinayaa arrimo kaleeto oo la rabo in muxuu ahaa uu keensado nin nacamla ah oo markaasi doorashada isaga uu ku shubto. Say wax u jiraan? Welcome, soo dhowo Jamaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Injineer Axmed, akhyaartana daawanaysa dhammaantiin soo dhawaada. Waan kolley waynu ka wada dheregsannahay xaaladda jirta meesha. Waxaynu ognahay Farmaajo inuu sanad hal bil dhiman ama almost one year baan la odhan karaya. Hadda haddii January la gaadho, waxa weeyaan dee sanad dhammayskiisiibuu ku jiraa. Markaas uu 11 bilood ayay hadda maraysaa inta uu waktigii uu ka dhammaaday bilaa sharci uu yahay. Marka taasina nin jecel iyo nin taageersan baa taas way iska muuqataa. Meel loogu kordhiyey bil ama sanad iyo 2 sano iyona ma jirto. Laakiin xaalad buu abuuray uu meesha iska sii joogo uu kusii xarfadaysto. Waxaynu ognahay ilaa maalinkii ay doorashadu iyada oo ay uga dhiman tahay 8 bilood ayaynu ka hadlaynay innagu inay ku dul dhammaan doonto, inaynu waxba uga diyaar ahayn, inuu waddanku qas iyo dagaal halis u yahay. Waynu siinaynaa, Axmed, oo ciddii nala wadaagaysaa wax facts ama news ee jira waxaynu kaasin priority-ga siinaynaa. Dabcan cidda kale opinion ama waxay
Jamaal horta ha ka hadla arrintan marka hore.
Waxay ila tahayda, Axmed, qofkaale waxay ila tahay waxa weeyaan isaga daqiiqadaha 2 daqiiqo keliya un baynu ku siinaynaa, very simple. Laakiin qofkii facts maanta ama news aynaan ka warhaynin intii hadda galinkii dambe, qofka waxoogaa waan dhegeysan karnaa ilaa 5 daqiiqo, laakiin dee malawaan aan ahayn. Calaa kulli xaal, waxaynu ogeyn ilaa maalinkii ay waktigu ka dhammaaday isaga iyo baarlamaankiiba inay wax doorasho u diyaar ahayn ayna jirin. Farsama iyo waxa isu geegeeyey, la isu geegeeyey xisaab oo ah, maxaan ku dhaha, maamulkaa bedel, maamulkan kala bedel, halkan, maxaan ku dhahay, qolo kale, koox kale ka samee. Waxaan u malaynayaa in ay 4 sano uu sii dambe uu ku sii darsado ama dib loogu soo celiyo waxa uga qiimo badnaan lahayd 4 sano oo ummadda Soomaaliyeed uu si fiican u maamulo, islamarkaana doorasho ay dadku isla ogol yihiin markaa u sameeya. Taasaa taariikh iyo sumcad iyo legacy u noqon lahayd. Haddase laakiin legacygiisa waynu aragnaa, waxa weeyaan dad shacab oo la laayo, caburin meesha laga jiro, qarannimadii oo, maxaan ku dhahay, duuduub loo, maxaan ku dhahay, dee xaraasho. Waxaynu ognahay inaynaan dee qarannimadeennuba maanta inay hoos fadhido ninka la yidhaaho Farqa iyo, maxaan ku dhahay, haddii inay hoos fadhido qarannimo kaleba ayna jirin. Siday maamul goboleedadu ula dhaqmi jireen qoladii EPRDF ta Addis Ababa joogtay, marka TPLF ta ayay qola ayuu Farmaajona in fact jumlad u siiyey wixii oo dhanba. Marka waxaan u malaynayaa inay xaaladdu hadda 8 bilood ka hor ciidamadan Badbaado Qaran la yidhaaho waxa weeyaan taalada Sayidka hoosteeda ayay ka noqdeen. Sasabaad iyo odaytinimo iyo nabadoonnimo ayaa lagu celiyey. Ra-iisul wasaarahan oo ninkii ugu dambeeyey ahaa marka ayuu wakaasoo waxa weeyaan xaaladdii ugu dambeysana waynu ognahay. Hadda aqalkii sare waxa weeyaan ama senatkii, House of Senatkii soo dhammaaday, kii kale ayaa, maxaan ku idhaha, socotay doorashadiisu. Kuraastana sidaynu ognahay beela Soomaaliyeed baa iska leh. Beelaha Soomaaliyeedna in laysu daayo oo iyagu ay go'aansadaan ciday ku kalsoon yihiin ay, maxaan ku dhahay, ay u samaystaan ayaa, maxaan ku dhahay, fiicnayd. Ummadda Soomaaliyeedna saasay isku jeclaan lahayd. Beelina beelinayna faragelin, jilibna jilib inaanu faragelin. Wixii kuraastaa Soomaalidu intii ay ka gudbayso, macnaha uga gudbayso, waxaan macnaha processkan kale guud ee one man one vote-ka, macnaha dee general electionka ah, one man one votekiina si khalada in loogu tarjumo waan arkayna. Hal cod iyo hal awalba dee ma waxay ahayd one man two vote mayna ahayn ama two vote one man mayna ahayn. Marka waxa weeyaan general election macnaha waxa weeyaan qof kasta oo Soomaaliya oo qaangaada oo waddanka joogaa inuu codayn karo, inuu codeeyo processku. Taas inta laga gaadhayo waxaa habboonayd, aad bay u taallay dadka badankiisuna ninkii caqliga ahaa ama innaba madaxweynenimada Soomaaliya sharaf u hayay.
Waxay jeclaan Soomaaliya inuu maaragtay Farmaajo inuu si wanaagsan ugu adeego, ummaddana u odayeeyo. Campaignka waxyaabuu kusoo galayna in fact uu kaga dhabeeyay, hase ahaatee dhinac kaluba u dhaqaaqayba. Calaa kulli xaal, waxaynu ognahay inay dhibaatooyin fara badan ay jireen. Hadda waxa weeyaan maalin dhexdaasa waa tii gabadh ka tirsanayd hay-adaha nabadgelyada mid ka mid a sidii loo dilo waynu ogeyn. Laba mataano oo dhalinyaro oo magaalada iska socda waa kii xabad lagu furay. Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale, dhimashada iyo dhibtu ma yara. Waxa maanta se taagan waddankii abaaraa ka jira, Axmedow. Sidaynu ogeyna waxa weeyaan 5 bilood ka hor daadad baa ummadda qaadayay. Ay fiiri masiibada taalla. Daadad baa dhibaato ku hayay. Roobabku marka ay da'aan, dhibaatada iyo daadadka ay ku hayeen baa iyana xoolihii iyo beerihii iyo guryihii iyo magaalooyinkii ah oo biyihii, maxaan ku dhahay, dhibaataynayeen. Waa 5 bilood ka hor. Maantana dadku waxa weeyaan biyay cabbaan ma haystaan. Meesha waxaad arkaysaa inayna wax ummaddii u adeegaa inaanu jirin. Marka abaaro noocaas iyadoo jiraan, ummadda in loo dhaamiya ay ahayd. Processkan yar ee socda inuu maanta durba meeshii ugu dambeysay oo haddana halkaa ka bilaabo aad bay u khala tahay. Ta kalena waxa weeyaan in nin inta uu nin Soomaaliyeed oo xafiis fadhiyo ummad baan u adeegaya ama mas-uul u ahayda uu ciidan awood soo macnaha awood Soomaaliyeed oo ciidan awood Soomaaliyeed ku dhisan inta uu adeegsanayo bilaa sharci ah, taas ayaa waxoogaa maaragtay dhibaatada kow leh. Waxa weeyaan ciidankuna marka horeba ninka siday u aasaasan yihiin ba inaan shacab loo adeegsan. Shacabku cadow kuma aha waddanka. Dembiyada qaarkood waxaa samaynaya dee waxa weeyaan waa turjumaad fara badan, laakiin siyaasiga Soomaaliga ilaa uu caqligiisa iyo damaciisu uu hagaagayo ummadda Soomaaliyeed in loo macnaha adeega ay noqonayso ayaa wax kale ku jirta. Laakiin haddee waa waxa la yidhi qumayo intaadan qumayo odhan bay qumaya ku jiraa. Farmaajo nin ka musuq maasuqsan oo ka tuugsan adduunka dowladdiisii baa number one ah meel walba. Wuxuu isdaba marinaya adduunya ma jiro. Wixiisu waxa weeyaan waa malaayiin iyo balaayiin wey. Ummadii dhammayd buu xaraashay, xoolaheedii iyo waxeedii iyo hantideedii, maxaan ku dhahay, maguurtada ahayde, ama batrool ha ahaato ama wax kale ha ahaato ama adduun kale ha ahaato. Marka ra-iisul wasaaruhu hadduu meel guri ku dhistan, xaq buu leeyahay in la siiyo. Maba se dhistay, waa maya. Waa Soomaalida waxyaabaha beenta in lagu kiciyo. Marka sheekadaas waa ku talkuteen. Axmedow, sii daa qofkaas. Wixii reactionana waynu soo ururinaynaa. Waxaanu soo koobo qofka.
Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.